Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kaha Cadaaladda. Barnaamijka oo ah taxane ka baxa Radio Balcad bishiiba mar. Barnaamijka Kaha Cadaaladda waxaan toddobaadkan ugu hadlaynaa sidee cadaalad wada heli karaan, khilaafkan u yareey karaan beelaha wada degan Balcad iyo hareeraheeda. Barnaamij kasta wuxuu yeelan doonaa su-aal ka horeysa oo ku saabsan hadba mowduuc laga hadli doono, taasoo dadka fikradooda ay kasoo dhiiban doonaan, inaguna aan barnaamijka kusoo gudbin doono. Martida barnaamijka toddobaadkan iga qayb qaadanaya waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaan Yaaqle, iyo sidoo kale nabadoon Abiikar Bocor Cali Sheikh oo ka mid ah nabadoonada degmada Balcad. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaha Cadaaladda qeybtiisii koowaad ee maanta. Waxaan idila socodsiin doono anigoo ah Saadaq Socdaal. Yareynta colaadaha iyo raadinta cadaalad u dhexaysa beelaha wadadega degmada Balcad iyo nawaaxigeeda, sida gobollo badan oo ay cadaaladu ay ka jiraan, waa caqabad adagoo dhinacyo badan leh, waxayna u baahan tahay hindisayaal ay bulshada wadato oo loo isku daray ka qayb qaadashada dowladda iyo taageerada ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qaar ka mid a tallaabooyinka loo qaadi karo. Dhedhexaadinta khilaafka iyo xalinta: in la howlgeliyo dhedhexaadiyaal tababaran si ay u fududeeyaan wadahadallada u dhexeeya bulshooyinka iska soo horjeeda. In la sameeyo madal ay madaxda beesha, cuqaasha iyo wakiilada labada dhinacba ay isugu yimaadaan si ay ugu doodaan cabashadooda, islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan. Barnaamijyada dib heshiisiinta: hirgelinta barnaamijyada dib heshiisiinta ee bulshada ku salaysan oo ay ku lug leeyihiin hogaamiyayaasha maxalliga ah, culimaa udiinka iyo hababka xalinta khilaafaadka odaydhaqmeedka ee ku dhiirigeliya tibaaxaha astaanta u ah dib heshiisiinta, caadooyinka nabadhiska iyo mashaariicda bulshada wadajirka ah. Cadaaladda iyo la xisaabtanka: in la sameeyo nidaam cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo wax ka qaban kara cabashooyinka, islamarkaana cadaalad u raadin kara dhibanayaasha colaadaha. In la hubiyo dembiyada laga galay xiliyada iskahorimaadyada, in si fiican loo baaro dembiilayaashana lagula xisaabtamo iyadoona loo marayo hanan sharci oo hufan. Xoojinta bulshada: maalgelinta waxbarashada iyo barnaamijyada wacyigelinta si loo xoojiyo bulshooyinka maxalliga ah aqoonta ku saabsan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Horumarinta hindisayaasha horumarinta dhaqaalaha si loo yareeyo saboolnimada iyo abuurista fursado bulshooyinka. Maareynta kheyraadka: in la sameeyo habraac cad oo lagu maareeyo kheyraadka, sida isticmaalka dhulka iyo biyaha, si looga hortago muranada kheyraadka dabiiciga ah. Ka qaybgeli bulshooyinka dhaqmada maareynta kheyraadka waara. Amniga iyo dhaqangelinta sharciga: in la adkeeyo amniga beelaha ay colaaduhu ay ka jiraan si loo ilaaliyo nabadda looguna hortago rabshadaha. La kaasho booliiska deegaanka iyo ciidamada amniga si loo hubiyo inay si isku mid ah u ilaaliyaan dhammaan bulshada. Guddiyada runta iyo dibheshiisiinta: tixgeli in la dhiso guddiga runta iyo dibheshiisiinta si ay u baaraan colaadihii hore, u aqoonsadaan dhibka dhibanayaasha, una horumariyaan bogsiinta iyo dib heshiisiinta. Wadahadalka iyo isku dhafka: kor u qaadidda wadahadalka bulshada iyo ka mid noqoshada kooxaha la takooro oo ay ku jiraan haweenka iyo dhalinyarada. Hababka go-aan qaadashada: ku dhiirigeli dhacdooyinka bulshada iyo waxqabadyada dhisi kalsoonida iyo kobcinta wadajirka bulshada. Dhexdhexaadinta iyo taageerada caalamiga ah: taageero ka raadso hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha khibradda u leh xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta. Dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah waxa ay gacan ka geysan karaan fududeynta wadahadalada iyo bixinta agabka isbeddelka khilaafka. Ballanqaadka muddada dheer: aqoonsiga dhismaha nabadda iyo dhimista colaadu waa dadaal dheer oo u baahan ballanqaad joogto ah dhammaan dhinacyada ay khuseyso. Waa muhiim in laga qaybgeliyo bulshooyinka ay saameysay qaabeynta iyo hirgelinta hindisayaashan si loo hubiyo lahaanshaha iyo si jiritaankooda. Intaa waxaa dheer, abuurista jawi awood u leh cadaalad, nabad iyo dib heshiisiin waxayna u baahan doontaa iskaashi dhexmara hogaamiyaasha maxalliga ah, maamulada dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo saaxiibada caalamiga ah. Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Kaaha Cadaaladda, qaybtii koowaad ee bishan Oktoobar ee sanadkan 2023.
Wuxuuna ku saabsan yahay sidee cadaalad u wada heli karaan, khilaafkan u yareyn karaan beelaha wadadaga Balcad iyo hareeraheeda. Dhegeyste, qeyb ayaad ka tahay barnaamijka, waxaadna ugu qayb qaadan kartaa inaad fikirkaaga kasoo dhiibato adigoo usoo diraya fariin qoraal kana soo jawaabaya su-aasha barnaamijka oo ah: sidee cadaalad u wada heli karaan, khilaafkan u yareyn karaan beelaha wadadaga Balcad iyo hareeraheeda? Qor magacaaga iyo halkaad joogto, kadibna u dir lambarka gaaban ee lacag la-aanta ah ee 317. Xusuusnow, dhammaan fariimahaad lambarka 317 usoo dirto waa bilaash oo haraagaaga teleefoonka kuuga jira waxba kaama go-ayaan. Waa tahay, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Kaha Cadaaladda, taxanaha koowaad. Waxaan markaan idiin soo gudbinayaa waraysi aynu la yeelanay Maxamed Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaan Yaaqle, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad. Marka hore soo dhawo, guddoomiye. Su-aasha koowaad ee aanu ku weydiinayno waa sidee maamulka degmada iyo gobolka ay ugu shaqayn karaan inay abuuraan kalsooni iyo xiriir wanaagsan oo ay la yeeshaan bulshooyinka iskhilaafsan si loo yareeyo colaadaha?
Mar walba kalsoonida waxa ay ku dhisan tahay is-aaminaada iyo hadba hanaanka shaqada markaas maamulka meesha ka jira iyo dhibaatooyinka markaas maamulka uu geysanayo amba maxaa tira dadka naftirkooda. Haddana sidaas ay tahay, maamulka iyo gobolka mar walba waxaa ahmiyadda ugu muhiimsan ku dadaalnana markaas in ay bulshada iyo maamulka is aaminaanna ama kalsooni ay dhex martana waa shaqada. Sida aad aragtaba, gobolkan ama degmadan kulleyn inta badan 95% wax caqabada markaas oo maamulada ka taagan maba jiraanba.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Ma jiraan fursado wadahadal iyo dhismo bulsho oo kobcin kara isfahamka iyo iskaashiga nabadda?
Aad iyo aaday u jiraan, fursadahana waa ay badan yihiin. Mararka qaar sometimes way iska jiraan in beelo walaalo ah markaas ay khilaafaadyo amba isku dhacyo ay dhex maraan. Haddana mar walba doorka ku aadanaa waxa uu yahay in bulshadaas amba qabaa'iladaas khilaafaadka uu dhexmaraayo in la xaliyo. Mar walbana waxaa suura gashay in wadahadal ay dhex maraan. Taasna waxaa sabab ah in mar walba uu maamulka xoog saarayo in khilaafaadka uu yaraado, waana tan keenaysa mar walbaba in khilaafaadka si habsamila loola socdo loona dhexgalo dadka. Dhankaasna mar walba aan ka sameyno horumarin ah in mar walbaba beelihii markaas walaala ahaa ee is gacan gaara ama is afgaara in aan si degdege ku xalino.
Waayahay, marka sidee dowladda hoose iyo kuwa qarankuba ay u taageeri karaan dadaalada wax lagu qabanayo colaadaha iyo xalinta khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed?
Mar walba waajibaadka na saaran ama waajibaadka dowladda hoose iyo mid kuwa qarankaba saarna waxay tahay in laga wada shaqeeyo, loona shaqeeyo bulshada horumarkooda. Mar walba oo bulshada horumarkooda aad ka shaqaysana, waxaa imaanaysa markaas kalsooni iyo maxaa tirahday in maxaa tirahda aad ku taageerto sida ay ayaga wax ay ku qabsan lahaayeen amba caqabadaha ayaga haystaan aad u xalin lahayd. Mar walba ay hanaanka dawliga ah uu shaqeeyana, waxaa yaraanayo khilaafka u dhexeeyo shacabka. Marka mar walba khilaafka waxaa sababi kara in uu hanaanka dawliga naftirkiisa u dibacsanaado, taasaana keenaysa inuu khilaafaadka ay bataan. Marka mar walba waxaa haboon in hanaanka dawliga uu adkaado si khilaafaadka uu u yaraado, dowladdana in ay markaas kalsooni ay geliso shacabka.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyn door intee la eg ayay markaa hay-adaha aan duuliga ahayn, NGO-yada iyo hay-adaha caalamiga ahba ay ka ciyaari karaan horumarinta nabadda iyo markaasi cadaaladda beelaha Soomaaliyeed?
NGO-yada tooda marka aan ka hadlo, waxaa jiraan NGO-yo gaaban oo iska markaas dhanka bulshada wacyigelinta ah ka taageero, sidoo kaleetana siminaaray iyo waxyaabahaas u qabta. Mararka qaarna khilaafaadyada qabaa'ilada ka dhexeeya in ay xaliyaan meel isugu keena. NGO-yo oo hana noocaas ka qayb qaataana way iska jiraan, waana doorka keliya ee uga mudan in maxaa tirahdaa markaas Ee iyaga ay taabageliyaan amba qeybtooda ay kasoo aadan ay ka qaataan. Marka wax xoog badan hadda markaas ay kasii qaadan karaan ma jiraan NGO-yada keliya. Waa sometimes in ay kulamada iyo fadhiyada ay ayaga ay qabtaan, ay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ah, waana kulin inta ugu muhiimsan hadda, waana intaas, wax kale hadda ma jiraan.
Waa guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee su-aalaha barnaamijka Kaaha Cadaaladda inugu jawaabtay.
Aada iyo aad idinkan mudan, soo dhawo.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaan Yaaqle, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad. Dhegeyste, haddii aan ku xasuusiyo, barnaamijka qayb ayaad ka tahay, waa adigoo si xur ah ugu soo fikir dhiibanayo su-aasha barnaamijka oo ah: sidee cadaalad u wada heli karaan, khilaafkana u yareyn karaan beelaha wada degan Balcad iyo hareeraheeda? Si aad usoo jawaabto, tag halka lagu qoro fariimaha ee telefoonkaaga, qor magacaaga iyo halka aad joogto, kadib u dir lambarka gaaban ee 317 ama 317. Xusuusnow, dhammaan fariimahaad lambarka 317 usoo dirto waa lacag la-aan. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kaaha Cadaaladda qeybtii koowaad. Weli waxaa inoo socda waraysi kale oo aan la yeelanay mid ka mid ah nabadoonada degmada Balcad, balse markaan idiin soo gudbino qaar ka mid ah fikradaha shacabka magaalada Balcad qaarkood oo ka jawaabaya su-aasha oo ah: sidee cadaalad u wada heli karaan, khilaafkan u yareyn karaan beelaha wada degaan Balcad iyo hareeraheeda?
Awalan, marka hore su-aasha haddii aan ka jawaabo, waxay noqonaysaa, anigoo ah Maxamed Abuukar Axmed, cadaalad waxaa lagu heli karaa odayaal dhaqameedka oo macnaha ii sheega si hufan u shaqeeyaan, oo nin jeclaysi iyo ninkan qaraabo kula yahay iyo aan u shaqayninoo u shaqeeyaan si cadaalad oo Ilaahay kula ogyahay. Sidaas baa lagu heli karaa cadaalad. Khilaafkana waxaa lagu yaray karaa in la issaamaxo, Alla ka cabsigana oo bato. Waxaana wax Ilaahay wato waa Ilaahayna qalbigooda ha isku daalaco aan leenahay, insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waa Muuse Nuur Shucayb, Muuse Balcad ku magac dheer ama Muuse Nuur Coonig, cid walba sidaa u taqaano. Markaan u soo laabto su'aasha ah kaaha cadaaladda, anigoo ka tirsan dhegaystayaasha idaacadda degmada Balcad, Raadiyo Balcad, waxaan dhihi lahaa barnaamijkan kuna taxan in yacni mataqaanaa si loo yareeyo khilaafaadka, waxaan soo jeedin lahaa tala ah in yacni dib u heshiisiin la sameeyo beelaha degan degmada Balcad, le maaragtay xoogaa xurgufaadka yaryar ka dhexeeyo, si maaragtay loo gaaro maaragtay dib u heshiisiin kuna dhammaato khilaafaadka yaryar. Haddaan dib u heshiisiintaas la helin, waxaa dhici karto dhibaatooyin oo layskaga hor imaahayo oo markaas ama mataqaanaa sida beeraha, xoolaha, yacni beeraley iyo xoololey oo kale. Waxaa dhacayso in yacni ragga xoolaha wataan inay beeraha iska geliyaan. Markaas kadib waxaa dhacayso in dagaal meeshaas ka abuurmo. Si ay taas u dhicin, waxaa baajin karo in qabiilada laysku keeno, dib u heshiisiin loo sameeyo. Sidaas waxaa lagu gaari karaa xallinta khilaafaadka yaryar oo dhan, saasay ku dhammaan karaan. Waa in dib u heshiisiintaas mudnaanta koowaad la siiyaa. Si cadaalad waxaa loo kala sii karaa, yacni beeraleyda waxaa la farayaa, waxaa loo sheegayaa in yacni mataqaanaa xoolaha markay kusoo xadgudbaan in si walaaltinimo ah ay u soo dacwoodaan, ay saldhigga yimaadaan, saldhiggana uu u gudbiyo maxkamadda, maxkamaddana si cadaalad inay wax ugu qabato. Haddaan taas la helin, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Maxaa la yidhahdaa, beeraleydana waxaan leenahay nidaamkaasoo kale inay iska ilaaliyaan, beeraha islaameed iska ilaaliyaan, si ay mataqaanaa nin kusoo oof beelay xoolaha, beer kusoo oof beelay oo mataqaanaa inay beeraha iska geliyaan oo Ilaahay ku matarnaade tacab kusoo galay, kharash kusoo baxay, in yacni beeraha la iska geliyana dhibkeeday leedahay iyadana. Taasoo kale iyadana mataqaanaa dhinaca amniga waxaan maaragtay nidaam u ahaan uu sheegayaa in nidaamkaas iyagana mataqaanaa ee faraha la soo galaan si ay cadaalad markaas u abuuranto. Sidaas darteed waxaan leenahay In arrintaas si xoog loo saaro maxkamadaha, laamaha amniga iyo degmada, maamulka degmada iyo nidaamkaas oo dhan iyo beelaha in laysku keeno, dib u heshiisiin la sameeyo, nidaamkaasna lees faro, nidaam fiicanna yimaado insha Allahu tacaala.
Aad waa mahadsantahay. Way mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah fikradaha dhegeystayaasha ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa hagaag. Abiikar Bocor Cali Shiikh waa mid ka mid ah nabadoonnada degmada Balcad. Waraysi ayaan la yeelanay. Su-aasha koowaad aynu weydiiyey ayaa waxay ahayd: sidee loo hagaajin karaa nidaamka cadaaladda si loo hubiyo in dhammaan beelaha wada degan ay helaan cadaalad iyo sinaan?
Cadaaladda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sida jirto waa la heli karaa haddii loo istaago oo la raadiyo. Iridda laga raadihayna waxaa ugu horeyso culamaa udiinka, duubabka, odayaal dhaqameedyada, bulshada inteeda kaleoo nabadda ka shaqayso, waayo arag iyo aqoon-yahan intaba isugu jiraan ayaa lagu heli karaa. Khilaafyada bulshada hareereeyey sidaasaa lagu jooji karaa haddii la helo, sida saan kuugu sheega, culamaa udiinka, duubabka sharafta leh, maxaa kuu soo hereeyey, odayaal dhaqameedyada oo beelaha, haddii intaas iyo bulshada inteeda kale oo aqoon-yahanada, indheergaradka hadday iskaashadaan, waxaan filaynaa in khilaafyada beelaha saameeyey inay joogsan doonaan, sida aan ku raja weynahay hadduu Ilaahay yidhaaha.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta ee nabadoone, maxay yihiin sababaha keenay isku dhacyada beelaha Soomaalida? Sideese wax loogu qaban karaa?
Isku dhacyada inta badan waxaa keeno oo beelaha markaan aan kaaga sheekeeyo, waxa waaye wax saas usii waxa iya ma ahan arrimo diimeedna iskuma dagaalaan beelaha. Waxay isku dagaalaan waxyaaba yaryar oo xal loo heli karo, sida beeraha, dhulka beeraleyda, maxaan ku idhaha, xoola daaqsimada, meelaha la isugu yimaado. Arrintaasna sidaa hore kugu sheegay, waxaa laga gaari karaa nabad buuxdaa laga heli karaa haddii dhexda loo xirto, sida nabadoonada, duubabka, culamaa udiinta, bulshada inteeda kaleoo mataqaanaa waxgaradka iyo aqoon-yahanadoodaba hadday dhexda xirtaan, nabad buuxdaan ku heli karnaa, sidaa aaminsanahay aniga, hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, ma jiraa qaabab xalin khilaafaadka oo hab dhaqameed lagu dhex mili karo nidaamka cadaaladda?
Waa jiraa. Cadaaladda markii la raadi karo, la raadi tago, waxyaabo badan oo loo baahan yahaa jiro, sida dadka indheergaradka, aqoon-yahanada, duubabka, mataqaanaa odayaal dhaqameedyada, aqoon-yahanka, indheergaradka, intaas ayaa lagu heli karaa haddii las weydiiyo.
Sidee bay bulshada iyo odayaashu ay door ugu qaadan karaan dhedhexaadinta iyo yareynta colaadaha u dhexeeya beelaha kala duwan ee Soomaalida?
Waa runtaa, waa wax meesha ku jiro. Waa inta marka ugu horeyso, kow, beelaha wada dego waa inay iyaga caloolfiyaabi isu sameeyaan marka ugu horeyso, dadkooda, aqoon-yahankooda, culamaa udiinkooda, duubabkoodana inay hadalladooda iyo waanadooda qaataan. Sidaasaa leesugu iman karaa. Nabadoonka war fiicanuu ku hadlaa, duubka sidoo kale, culamaa udiinka sidoo kale. Haddii la helo intaas oo dadkaas la qaato fikradooda iyo wanaagga ay wadaan, haddaba duubabka waa ka shaqeeyaan, in badan xoog saaran, culamaa udiinka sidaasoo kale, odayaal dhaqameedyada waa ka shaqeeyaan oo kama jiifaan. Hadda maanta markaan ku leeyahay intaas oo kuu sheegayo oo iyo waxgaradkooda, haddii shaqada ay dhexda u xirtaanoo lana aamino, lana la shaqeeyo, bulshada inteeda kalena waxaa laga rabaa inay dadkaas mas-uuliyiinta ay la shaqeeyaan. Nabadda saasaan ku heli karnaa, khilaafka beelahana saasuu ku dhammaan karaa, sida aan aaminsanahay aniga, hadduu Ilaahay.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Abiikar Bocor Cali Sheikh. Waa hagaag, waxayna soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Kaaha Cadaaladda, taxnihii koowaad. Intaan soo gebagabeen, dhegayste, aan ku weydiiyo su-aasha barnaamijka oo ah: sidee cadaalad u wada heli karaan, khilaafkana u yareyn karaan beelaha wada degan Balcad iyo hareeraheeda? Si aad usoo jawaabto, tag halka lagu qoro fariimaha ee telefoonkaaga, qor magacaaga iyo halka aad joogto, kadib u dir lambarka gaaban ee 317 ama 317. Xusuusnow, dhammaan fariimaha aad lambarka 317 usoo dirto waa lacag la-aan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay barnaamijka. Tan iyo bisha dambe, insha Allah.
Waa daadiyaha barnaamijka Saadiq Socdaal oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.